Ciid alcaafiya, Ciise Riyoole.
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Salaan lamida Ciise Jaamac. Ciid alcaafiya, Sahal Cartan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, salaan guud iyo mid gaaraba dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Islaamka caam ahaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dhar Allah inagu gaadhsiiyo meel aad joogtaanba. Ciid alfitriga, Ramadaanta bishii barakaysnayd, cibaadadeediina Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, waxaan usoo galay uun inaan ciidda barakaysan farxadda iyo khayrka idinla wadaago. Si guud waxaan u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, iyaga iyo xaasaskoodaba, khaasatan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ugu jira qarankeenna xuduudaha jooga. Dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, marwooyinka qaranka, dhammaan golayaasha qaranka, guurtida, baarlamaanka iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, caafimaadku ciida, sanadka sanadkiisana Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Haddaan idinka warramo guud ahaan Somaliland, si fiican ayaa looga ciiday, si fiican baa mataqaanaa dadkii nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqo ay mataqaanaa dharkii ku iibsanayeen. Ciiddii baynu sugaynaa iyo salaadihii. Ilaahay haynagu anfaco nabadda iyo badhaadhaha iyo nimcada aynu haysanana Allah haynoo siyaadiyo. Walaalayaal, meel aad joogtaanba mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Kolley qolooyinkii aynu dee naqaanay waxa ay shiidmadii yarayd ee gaadmada ahayd soo qaadaan waqtiyada Ramadaanta, waqtiyada la faraxsan yahay, abaabul bay wadaan. Marka guud ahaanba waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka digtoonaano oo loo diyaar garoobo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hadday mar saddexaad ay soo qaadaan gaadmadii yareed ee shiidmada ahayd, waxaanu leenahay markan waa markii Garoowe lagu ciidayey, Garoowaha lagu ciidaan leeyahay. Haddii ay mataqaanaa mar saddexaad ay weerar soo qaadaan.
Yar ayaa mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, qolooyin yar bay lacag soo siiyeen oo Garowe kasoo jeeda. Markaa waxay yidhaahdeen ka kiciya xaalad mataqaanaa mudaharaad iyo waxaa yaacyaacaya mudaharaad ayaa waa qolooyinkii yar ay lacagta soo siiyeen. Laascaanood waa nabad, guud ahaan Somaliland waa nabad, deegaan walbana waa nabad oo waxaa lagu ciidayaa badhaadhe iyo bashbash. Ha loo diyaar garoobo guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mataqaanaa ciidan iyo xukuumadba. Qolooyinka ay reer Burco u yaqaanaan ciyaalka xaafadaha shiida, maalmaha la faraxsan yahay, rabadaanada, waqtiga shaydaanka ayay gaadmada soo qaadaan, inagama faa'iidayaan. Howlaheenni waynu bilaabaynaa insha Allah. Rabadaantii way naga baxday, si toosa ayaynu abbaari doonaa dhinacii Facebooka iyo miidiyahaba. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Qolooyinkaasina abaabulkii yaraa gaadmadahaabay wadaan, ha loo diyaar garoobo. Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay meel aad joogtaanba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan geesiyaalah, waa ciidan naftohurayaalah, waa ciidan aan gardaraysan dadka, waa ciidan runtii u adeega meel kastoy joogaanba shacabkooda, oo runtii u hagarbaxa, oon wax kufsan, oon wax dhicin, oon wax dilin. Waa ciidan akhlaaq iyo samcad iyo brotocolba leh, waa ciidan dhisan, yacni mataqaanaa dagaal ahaan iyo brotocool ahaanba. Waa ciidan akhlaaq leh, meel kastay joogaanna waa ciidan u adeega shacabkooda, waa ciidan aan xasuuq aqoon. Runtii ciidankeennu mar walba waxay diyaar u yihiin wixii soo gardaraysta inay dhirbaaxo culus ay ku dhuftaan. Markaa markan marka saddexaad haddii ay ciyaalkii xaafadaha shiidi jiray ay isku dayaan inay si gaadma ah ay ku soo galaan, waxa aan leeyahay ciidanka, weliba ciidanka jiidda jooga, dhirbaaxo kulul oo ka daran kuwii hore ku dhufta, hore u socda. Garowe waa inaad mataqaanaa aad ku ciidaan, waa ballan in Garowe lagu ciidayo. Qolooyinka yar waxoogu waa tollayaa ree hebelaay, inama yaryaroo laysku soo ururiyey oo aan lahayn fishan lahayn, oon dagaal garanayn, oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxoogu sawir unbay wadaan, doorashay ku gelayaan, dagaalkooguna waxa uu sal ku leeyahay lama yaqaano. Markaa waxa weeye ciidamada way ka go-an tahay in Garoowe haddii Ilaahay idhaahdo ay ku ciidaan insha Allah. Waa haddii ay soo daandaansadaan. Inagu cid ma gardaraysano, cid ma daandaansano, cid kuma kibirno, cid awood uma sheegano. Iyagu way yaqaanaan, hadalkoodii baa batay, waad aragtay madaxdooda, kuwa madax isku sheega ah, wasiiradoodu habeen iyo maalin waxay ku jiraan shir jaraa'id, waxa ay shubayaan waad aragtay, ardaydii bay ku meeraysanayaan, maxaybaa sidan la idhidee hayaan, Soomaalinimay sheeganayaan aan dhinacnaba jirin. Soomaalinimada iyagaa dilay, waa la ogyahay. Soomaalinimadana awrkooday ku kacsadaan marka ay rabaan inay dantooda ay mataqaanaa ay ku kacsadaan ayay soomaalinimo ka hadlaan, calanka buluugga isdaba wadaan. Soomaalinimo hadday doonayaan Puntlandba kumay dhawaaqeen. Dowladda Puntland taasay guraan. Ma dowlad baa laba gobol baa dowlad noqda? Dowladda Puntland federaalku naguma jiro, kan iyo kan taasay guraan. Wax dowladnimo ah ma ogola, wax soomaalinimo ah ma ogola. Soomaalina iyagaa kala dilay, ilaa weligood iyagaa dhibaatada ka waday. Cabdillaahi Yuusuf baa ka mid ahaa, Afweynaa ka mid ahaa, Farmaajo ah iminka xukumaya Xamar intuu hubkii ka ururiyey ayuu Garoowe keenaya. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Muqdisho dega, beelaha Muqdisho degaa, inay caddeeyaan inaanay shaqo ku lahayn arrimaha kula jirin, tallaabo sharcigana ay ka qaadaan. Haddii kale Gaalkacayaa laga bilaabi doonaa, Mudug baa laga bilaabi doonaa. Dee koonfurtii Soomaaliya iminka waabay qabsadeenba, oo waa iyagaaba iminka u xoog badan. Kismaayo iyagaa haysta, Garoowe iyagaa haysta, Xamar iyagaa xukuma. Haddana waa in beelaha Muqdisho degaa ay hadlaan, inkastoy hadleen.
Cuqaashoodu ay caddeeyaan inaanay hawshaa kula jirin. Hubka uu Farmaajo Muqdisho ka ururinayo ee uu calanka Soomaaliya iyo dowladda Xamar uu ku soo dawarsanayo, Garow waa toos loo keenaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa abaabul reeraysan weeyi, waa tolla ayaa ree hebelay, waa wixii Soomaali dilay ayay weli daliishanayaan ay dabada haystaan. Marka waxa weeye, innaga waxbay nagama qaadi karaan. Hadday dhammaan isa soo wada raacaan, wax alle waxayna yeeli karaan ma jiraan, laakiin iyagay u daran tahay. Wax wanaaga oo ay Soomaali usoo wadaana haba yaraatee ma jirto. Maamulka Garoowe dhalinyarta Mudug, dhalinyarta Dir, dhalinyarta mataqaanaa Soomaaliyeed intay ururiyaan caruur aan 15 jir gaadhin ayaa waxay u dhiibaan wadamada jaarka ah, hub bay kaga soo urursadaan. Dhalinyarta tahriibayay xidhxidhaan oo yidhaahdaan waa Al-Shabaab. Dad Soomaaliyeed bay Al-Shabaab ku sheegaan. Waxaad makhraati ka tihiin markii maamulka Galmudug ay islaayeen, mataqaanaa maamulkaa yar ee Majertenia, waa kuwii Maraykanka ku hagay ee yidhi Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, laga laayay ilaa 20-ka nin laga dilay. Waa caado ay iska yaqaanaan markay dagaalami kari waayaan inay wanjalaad iyo brobagande iyo dacaayado ay la wareegaan oo kolba qabaa'il amba dhalinyar Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan xag jir iyo Al-Shabaab. Waa dhaqan ay iska yaqaanaan. Walaalayaal, dadkaas taariikhdooda waa la ogyahay, innagay nooguma sheekeynayaan. Waxay ugu sheekeeyaan dadka reer Muqdisho waynu naqaanaa, weligeed baynu isnaqaanay. Weligoodbana nasiib xumadooda dagaal kastay soo qaadaan way haa ilaa SSDF, ilaa SSDF. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa 77-kii iyadoon jabhadi jirin ninkii intuu jabhadeeyey ciidankii kala jebiyey, isku dhiibay Etoobiya ee weliba ku fashilmay. Soomaali oon isdilin oo isjecel bay jabhad bilaabeen, weligoodna may guulaysan. Intaana waxay u dagaalamayeen kursi iyo anaa xukumi. Wax alla waxay Soomaali kusoo kordhiyeenna ma jirto. Haddii ay leeyihiin Soomaalinimaanu sheeganaynaa, Soomaali iyagaa xukumayey ilaa 60-kii, iyagaa xukumayo, marna ra-iisul wasaare ahaa, marna madaxweyne ahaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay kusoo kordhiyeen? Waxaan dagaal iyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo ajaanib ay kusoo hagaan aan ahayn maxay kusoo kordhiyeen? Kaad aragtaaba Soomaalinimadaynu kaaxigu iska dhigaya. Wax alla wuxuu Soomaali kusoo kordhinayaana haba yaraatee ma jirto. Iminkana waxau rabaa inuu Garoowo dadkaa masaakiinta shacabkaa ay galaaftaan bay rabaan. Nimankaa Cabdiweligaasi ay ka mid yihiin horjoogayaasha basaasiinta ah ee ummadda Soomaaliyeed u basaasaya ajaanibka, ee dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday, ee khurufaadka iyo khayaaliga iskugu sheekeynaya, ee mataqaanaa Gaalkacyo dhibaatada ka wada, Gaalkacyo iyagaa dhibaatada ka wada, Sool iyagaa dhibaatada ka wada, gobolada bariga Somaliland. Marka ay ku fashilmeen inay ummaddii Soomaaliyeed ay nabad iyo nolol u raadiyaan oo ay hogaamiyaan, waxa ay bilaabeen inay Somalilandna usoo raraan dhibaatadii, inay Somalilandna ay usoo raraan. Marka ay hartinimo sheeganayaan waa marka ay rabaan inay awrkooda ku kacsadaan. Marka ay Daarood sheeganayaanna waa marka ay rabaan inay mataqaanaa ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka ay Soomaalinimo sheeganayaanna waa marka ay rabaan inay dhaqaalaha Muqdisho iyo calanka buluuga ay kusoo tuugsadaan oo ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Annagu haddaanu ummadda Somaliland nahay, Soomaalinimana awrkayga kuma kacsanno, qabiilna ma sheegano, dowlado kalena annagu ma ka tuugsanno. Waxaanu nahay dad isku kalsoon, aaminsan hadafkooda, wixii soo doontana maxaan ku dhahayay haragooda ku tukada ayaanu nahay. Haddaanu nahay ummadda Somaliland, waxaanu nahay dad nabadda jecel, dad Soomaalinimada jecel. Waxaanu nahay dadkii 60-kii calanka Xamar geeyey, dowladnimadoodii ku baabiiyey inay Soomaali mid noqoto, dadkii kilka shanaad staff area Etoobiya gacanta u geliyey, ee NFD gacanta u geliyey Kenya, ee mataqaanaa maanta federaalka keenay, federaalka kuwa keenay maamul gobolaysi in qabaa'il ay dowlada yeeshaan, ee shanta madaxweyne maanta Sameeyey koonfurta Soomaaliya, Garowe 1 iyo Garowe 2, ee Soomaali sii kala qaybqaybinaya, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af ay yihiin, oo wax federaal ku qasbayaa aanay jirin. Nimanka keenay ee raba inay Soomaali ku baabiyaan oo dhaqaalihii Soomaaliyeed iyagoo afka u dhiganaya, ee iyagiila annagaa wax xukumayna, ee mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, number one waa nimanka Garowe fadhiya weeyaan. Waa nimanka Garowe fadhiya weeye, nimanka ilaa 60kii Soomaali dhibaatada ku waday. Markaa ma nimankaasaa Soomaalinimo sheeganaya? Ma nimankaasaa islaamnimo sheeganaya? Colaadda iyo dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday ee iidaha iyo rabadaanada ummadda soo weeraraya. Waayo, Garoowe iyo Boosaaso waa nabad, wax walba way ka samaysteen. Laascaanood iyo gobolladaa barigu inay nabad noqdaanna iyagaa ka hortaagnaa. Intay gacanta ku hayeenna hal MCH kamay dhisan. Harti way barteen, Dhulbahanti iyo Warsangeli way soo arkeen, Puntland way wada samaysteen. Markay arkeen Warsangeli iyo Dhulbahante inaan waxba ogolayn, oy hablahoodii kufsanayaan, oy deegaanadoodii rabaan inay mataqaanaa qaataan oy isku magacaabaan, markay arkeen inaanay wax horumara iyo wanaaga aanay u wadin Warsangeli iyo Dhulbahante, waxay ogaadeen abtirsiimo inaanay wax tarin. Mar haddaanay jiritaankoogii ogolayn, Khaatumo waa kuwii diiday. Cabdiweligaas ninkii yidhi buu ahaa wax jira, wax Khaatumo laydhaha ma jirto. Hablahooda booyadday ku sheegaan, booyadda ayay hablahooda ku sheegaan. Way gumeeyeen, way xasuuqeen, dhibaatay u geysteen, horumar bay u diidan yihiin, inay la jaan qaadaan ummadday la u diidan yihiin. Maamul goboleed uma ogola, uma ogola nolol, uma ogola MCH, uma ogola. Yah, annagu annaga ayaa noolaalayna oo Soomaali xukumayna. Laguma dhaqo Soomaalinimo, laguma dhaqo. Harti waa arkay, Warsangeli iyo Dhulbahanta wuu ogaaday. Ummadda reer Somaliland baana uga lexe jeclo badan, uga wanaagsan, uga horumarsan. Maseerkooda iyagaa xaq u leh cidda ay raacayaan iyo cidday taageerayaan. Qabiil qabiil ma caburin karo, qabiilna qabiil ma maamuli karo, ma xukumi karo. Nimanka Warsangeli iyo Dhulbahante waa dad reer Somalilandna, Ilaahay baa iskaayo baday. Deegaankoodana cid ku haysata iyo cid ku gumaysanaysaa midna ma jirta e xor bay u yihiin. Waxa mudaharaadada ka abaabulaya ee u diidaya inay nolol ku noolaadaan waa nimanka Majeerteeniya ee Garowa fadhiya weeyaan. Soomaad garan, dhulballaarsi bay rabaan, iimaan la-aan baa haysa. Waxa weeye qiso yar baan idinka sheekeynaya aada u xanuun badan. Nimankaasi dhaqanka ay leeyihiin. Ninbaa gabadh buu guursaday reer Somalilandna. Gabadhaasi ilmo yar oo 6 jiray haysatay. Kadibna gabadhu markay guriga ka baxdo, eeg hadda, guriga markay gabadhu ka baxdo, ilmaha yar markuu ooyo, yah, wax aada la yaabaysaan oo damiirka qofka muslimka amba iimaan li-aanu qaadanay, wax dhaqamada ugu xunxumay ku dhaqmaan baan idin sheegayaa. Ninkii ilmahaa yar mataqaana adeerka u ahaa ee hooyadii guursaday, ilmaha yar buu buuryadiisa afka u gelinaya, wax ka dayay. Ilmihii yaraa waa inan yar oo 6 jira oo mataqaanaa mayeedhaana ayuu wax ka dayay oo uu afka u gelin jiray oo jaqsiin jiray halkuu musaasad uga baahnaa. Ilmihii yaraa wuu dibiray, wuu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey, waa la eegay, tuun baa la geliyey, waxaa la ogaaday calooshiisa inay biyihii ku jiraan. Gabadhii baa la weydiiyey, waar yaa guriga kula jooga? Dee way garan weyday iyadu, damiirkeeda ismay lahayn kaasaa ilmahaa yar saa u geeyay. Kadibna markii dhakhtarka la geeyey waa la ogaaday inuu ninkaas ilmaha yar sidaa u galay. Xabsi daa'im baa lagu xukumay, wuu xukuman yahay ninkaasi. Nin Majeerteenuu ahaa. Caruurta yaryar nimanka dhaafila ee dhaqankaa leh Weeyi waxaa maanta rabaa inay Soomaalinimo sheegtaan, inay islaamnimo sheegtaan. Cadaawaddu heerkaasay ka gaadhay. Waxa weeye dhaqamadaa xunxun ee aan Yuhuudda ku dhaqmin, ee aan Kiristanku ku dhaqmin bay ku dhaqmaan. Inta jeer ee carruur yaryar oo ay hooyadood qabaan ay sidaa wax uga dayeen, walaa cadadna walaa xasabna. Nimanka dhaqankaala weeye. Arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Ninkii xabsi daa'im buu ku xukuman yahay, ilmihii yaraana dhakhtar buu ku jira. Nimanka dhaqamadaa leh weeyaan nimanka Soomaalinimada sheeganaya. Soomaali islaamna waxaa ma sameeyo, Soomaalina waxaa ma sameeyo. Markaa walaalayaal, nimankani Soomaali maaha, inala dhaqan maaha, meel ay ka soo jeedaan lama garanayo. Waa nimankaa damaca iyo jaahilnimada isku darsaday, waa nimankaa raba inay keligood un wax xukumaan. Markaa waxaan idiin sheegayaa, innaga waxbay nama yeelayaan, waynu naqaanaa. Weligood bay meesha ay lagu dagaalamo ay saxaro iyo kaadi iyo xaar kaga carari jireen. Reer Somaliland waa mid, waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, Ilaahay baa isbaday, waa dad walaala ah, sinaba ku kala tegi maayaan. Boqolaal kunoo sano ayay wada noolaayeen, hadday isdilayaan ay wada tegayaan. Afweynaa isku diray oo colaad kala dhex dhigay. Imikadaasay rabaan inay ummadda reer Somaliland kala qaybiyaan oo ay u kala dab qaadaan oo ay isku keen diraan. Ma nihin dad sidaa ku kala tegaya. Ummadda reer Somaliland waa mid. Dagaalkaasina wuxuu noqonayaa dagaalkii xuduudda lagu soo xidhi lahaa. Dagaal dambe hadday soo qaadaanna, dadka reer Garoowe waa dad wanaagsan, shacab goba yah, shacab reer Garoowe iyo shacabka reer Boosaaso waa shacab masaakiina. Waxa weeyi way galaafanayaan. Dhulka laga haystaa xagguu yaalla? Dhulka ay ku andacoonayaan waana laga haystaa xagguu jiraa?
Madaxweyne siiyaan.
Miyay madaxweyne siiyaan? Annagu markii aanu Somaliland dhisnay dimuqraadi weeyaan. Daahir Riyaale 8 sanuu madaxweyne ka ah. Imikadana haddii Warsangeli iyo Dhulbahante walaalahayo haddii ay inoo imaadaan, wallaahi waxaanu jecel lahay inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labadaba noqdaan, iyagoon cidna marti uga ahayn, oo waxa inaga dhexeeyaa uu yahay deegaan ahaan, qof walbana deegaankiisa xor u yahay, qof waliba fikirkiisa xor u yahay, qof qof caburin kara iyo qabiil cabil caburin kara aanu jirin. Imikadaa iyagaa inagu kala dhex jira oo intaayna kala isku keendiraye, haddii ay imaadaan oo mataqaanaa ay ugu talagalaan, cidna iyagoon marti uga ahayn ayay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqonayaan. Reer yarbaa ayaa Garoowe ka taliya, cid kale waxu ogol yihiinna ma jirto. Ciidamadoodu way kala jabeen. Soomaalina waxba uma ogolaa, Hartina waxba uma ogola. Waa dadka kursi iyo inay keligood noolaadaan uun raba. Markaa walaalayaal, waxa weeye Somaliland waa loo siman yahay, hadday dowlad tahay iyo hadday deegaan tahayba. Ummadda waxa isku keenayna waa dan, deegaan ahaan iyo dad ahaanba uliyo diir baa la yahay. Beelaha Somalilandna waa dad wada dhashay oo walaalo ah, Ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegi karaan. Weligoodba hadday isku diraan oo ay qabyaalad iyo qunun ka shaqeeyaanna, waxaynu ku kala tegayna maaha. Maamulkan yarina wuu fashilmaya. Nimanka Yuhuudda laydhaa ayaa 100kii sanaba marka ay gaadhaan Ilaahay dad buu ku sallidaa, baabiiya ayuu ku sallidaa markay 100kii sanaba gaadhaan. Nimankanina taasay matalaano, marka ay kibraanba Ilaahay reer Somaliland buu ku sallidaa oo baabiiya oo taariikh ku dhiga. Sidoodii bay kiniisadaha ka xaadiri, sidoodii bay haybtooda qarin oo ay qabiilo kaloo Soomaaliyeed sheegan. Taariikhdaynu ku dhignay waa la ogyi. Innaga inoolama imaadaan khayaaliga iyo ruwaayadaha iyo waxaasoo kale inoolama imaadaan. Waxa weeyi 50kii sanaba mar bay jabaan, waa la ogyahay. Waa Yuhuudda weeyaan, markay kibraan ee ay mataqaanaa kala bataan ee Soomaali ay aamintay xil loo dhiibaba, Somaliland unbaa ka shaqaysa oo madaxooda mataqaanaa ciidda u darta. Somaliland taariikhdeeda waa la ogyahay, waxba ma sheegayaan.
Weligoodba hays abaabulaan ilaa iyo Siyaad Barre adeerkooda ayay ka hor yimaadeen. Maxay uga hor imanayeen? Inqilaab baabu ku qabsaday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dilay, nin adeerkiya baa dilay. Muxuu ku dilayay? Maxay rabeen? Iyaga xukumayay. Axmar xukumay waxay rabaan waxa weeye dad aan garanayn waxay doonayaan, waxay doonin dad aan la garanayn weeyaan. Markaa waxa edbiya oo yaqaana ummadda reer Somaliland unbaa taqaana oo shaqo ka qabata. Marka xilligii bay gaadheen, iminkana shaqaynu ka qabanaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalayaal meel aad joogtaanba. Barnaamijyadii waanu bilaabaynaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kulli caam wa antum bikhayr, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.